Waxaanuna ka aaminsannahay jabhaddii ONLF intay Etoobiya ku kacday waagii Meles Zenawi isu soo dhiibay wakti dambe. Waxaana aaminsanahay hadday waktigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalmo guulaysteen, dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isaga iyo reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud ay uga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynu ku socotaana aanay midna suuragal ahayn. Juquraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlayaa waa Somaliland. Somaliland haddii lasii kala sii hadlana waa Sool iyo Sanaag, Sanaagna anigaa dega, Soolla majoritigiisa anigaa leh. Meel uu haddii alaba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beelag u wada hadlayeen oo Ciidagale iyo Bahararsime u wada hadlayeenna, dee meelay iska soo gaadhaanba ma garan karayo. Haddii Dhulbahantii nabad cid ka doonayo dee oo beela ka doonayo, waxa weeye cidduu kala hadlayo wuu garanayaa, uu indhuhu iska ridaya. Xuduud baa Bahararsame iyo Ciidagale ka dhexeeya ay isku dilayaan oo ama ay ka heshiinayaan ama ay ka wada hadlayaan ama Daa'uud Yare uu ku mateli karo ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toonna, leannahu Ingiriiskii qaybiyey maalintay Jigjigi soo noqoto oo Garaad Kulmiye oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan oy ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anaguna. Laakiin xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii allaba leeyahay qaybiyey Soomaali, qaybiyey Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduudo caalami ah, taas baanu aaminsannahay. Juquraafi ahaan hadduu ka hadlayana waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Somaliland marka laga hadlayana xukuumad baa joogta, guddiyo qaran oo nabadgelye ka shaqeeyaa joogta. Somaliland markay tahay afka Somalilandna kuma hadli karo Daawud. Dee Garaad Jaamac Garaad Calina ciddaanu nabadda horta marka hore Dhulbahanti naga khusaysaa waa Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Yaxye iyo haddii aalaba leeyahay reeraha aan isku deegaanka nahay iyo Hayaag iyo intaa xuduuddu naga dhexayso ayaanu nabad marka hore horta iyaga waa inay naga soo wada goda aan ka wada hadla marka beela laga wada hadlayo wey. Haddii laga wada hadlayo Somalilandna, anagu Somaliland hadday siyaasad ahayd kelmaddaa u jeedayna, marka Garaad Kulmiya calan halkaa kala yimaado oo ka soo go'o Etoobiya oo gaalkiina qaybiyey uu yidhahdo haddii alaba leeyahay waar waa la ictiraafay kililkii shanaad oo aniguna intaydiina ii soo go'do aan deegaanka kaga lahaa, waan ogolahay inuu calan halkaa ka ruxdo. Laakiin maanta heshiis caalami aanu geli karin isaga iyo xukuumaddiisa inuu sheeganayo SSC. Jabhad baanu ictiraafsanahay tii ONLFT ku kacday ee markay jabtay deedii soo dhiibtay oo kale. Waadna arkaysaa cidi lama dagaalamayne haddii aan laba leeyahay, laakiinse intii dambe dagaalamadu dhaceenba maanta meel uu soo haweysan karaa oo ciidan kusoo haweysan karaana ma jirto. Wada hadalku se hadday noqonayso qabaa'il loo wada hadlayna, cidduu kala hadlaya waa annaga.
Kani waa Boqor Buur Madow, waa boqorka guud ee gobolladaasi waqooyi ee Somaliland. Waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay hadal dad badan ay dhibsadeen, isagana uu ku karaama seegay. Haddaba waraysigan ayuu bixiyey kadib markii suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa-uud, uu ka qayb galay xalfadii caleemasaarka ee Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybi, oo shalay ilaa xalay xafladaasi caleemasaarka ay ka socotay magaalada Qabri Dahare ee caasimadda gobolka Qoraxay. Haddaba Boqor Buurmadow waxa uu sheegay in ONLF waqtigii Meles Zenawi ay markaasi duurka gashay oo ay la dagaalantay, balse goor dambe haddana ayse soo dhiibtay markii ay jabtay. Sidoo kale waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali in marnaba uusan ka bixi karin ama uusan ka gu'i karin Somaliland, sidoo kalena weli qeyb Somaliland ka mid aha uu ku nool yahay, isaga reerkiisana gees ay u bixi karaan aysan jirin. Haddaba hadalkani Boqor Buurmadow waxa uu u muuqdaa mid uu iska yidhi, islamarkaana boqornimadiisa si weyn u saameynaysa. Waxa uu ula jeedaa in Somaliland ay gacanta ku hayso SSC Khaatumo, sidoo kalena ay guumeysato, isaga oo markaasi isku ladhay Soomaali Galbeed ama Soomaalida Ogaadeenya ee gobolkaasi degta ee guumeystaha Itoobiya ku hoos nool.
Sidaa ay ugu hoos nool yihiin si la mid aha in SSC ay ugu hoos nool yihiin Somaliland. Hadalkiisa waxay ka dhigan tahay in uu guumaysto oo Itoobiya sida ay wax u guumaysato in iyagana ay u guumaysanayaan. Markii Itoobiya ay kasoo go-aan Soomaali Galbeed ama Soomaalidaasi ku hoos nool Itoobiyana, markaas iyagana u ogolaanayaan in ay ka xoroobaan Somaliland oo ay gaar u istaagaan, calankoodana markaasi ay ictiraafayaan. Hadalkani hadal sahlan ma oh. Waxa uu sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo reerkiisa ay iyagu gacantooda ugu jiraan, sidii rabaanna ay ka yeelayaan. Waxaa kale uu sheegay in xuduudka Somaliland uu ku egyahay Yoocada, oo ah meel Puntland iyo markaasi SSC meesha ay iska qabtaan. Haddaba Boqor Buurmadow ood mooday inuu aada uga xanaaqay hadal kaftan ahaa oo markaasi dhex maray Suldaan Daa-uud oo ahaa suldaanka guud ee Somaliland iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku kulmay magaalada Qabri Dahar, madal xafladeed oo lagu caana shubayay Suldaan Cabdimaalig Suldaan Maxamuud. Waxa uu ka sheegay halkaasi Garaad Jaamac in uu u yeedhay, sidaa muuqaalada la baahiyey aad ka wada arkayseen, Suldaan Daa-uud. Sidoo kalena si kaftan ahaanah uu Garaad Jaamac u yidhi: "Waxaad dadka u sheegtaa in aadan mar dambe na soo weeraraynin, ama gurigayga gurigaaga aadna u soconin, anigana adigana gurigayga aada u soconin." Taasi oo dabcan uu kala jeeday dagaaladii soo noqnoqday ee muddada dheerba ka jiray Somaliland iyo SSC. Suldaan Daa-uud waxa uu sheegay in uu garaadka aqoonsaya, islamarkaana uu yahay garaadka guud ee gobolada si bari ku matala. Sidoo kalena waxa uu ka xaalmariyey shaqsi kasta oo suldaankani Suldaan Daa-uud isaga uu matalo ama dadka uu matalo kasoo jeeda oo xumaan ama gef hal maalin u geystay in uu ka xaal marinayo. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay Garaad Jaamac in uusan u qabanin shakhsiyaadka yar ee lidka ku ah ama kasoo horjeeda ama uu ku arka baraha bulshada iyagoo markaasi wax ka sheeg sheegaya. Haddaba hadalkaasi ayaa moodaa in si weyn Boqor Buurmadow uga cadhooday, isagoo dhanka kale dadka qaar ay sheegayaan inuu ka cadhaysan yahay xafladaasi caleemasaarka ama caanashubka Suldaan Cabdimaalig ee markaasi aan loogu wicin ama aan lagu casuumin, bedelkiisana lagu casuumay Suldaan Daa-uud. Sidoo kale Boqor Buurmadow waxay taasi ka dhigan tahay cadhada uu u qabo dadka ama shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dega, isagoo ka xanaaqsan casuumaad la-aanta uga imaan weysay Suldaan Cabdimaalig ayaa waxa uu iyadana soo qaatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa markay soo jabeen isa soo dhiibay oo ku guul daraysta. Haddaba waxa uu sheegay in waqtigii Meles Zenawi ONLFtu ay dagaal ku bilaabeen, goor dambe oo markaasi ay waxba qaban waayeen oo guuldaraysteenna ay isa soo dhiibeen. Tani waxay ka dhigan tahay xanaaqa Boqor Buurmadow ee markaasi uu ka qabo sababta loogu casuumi waayey xafladii caleemasaarka ama caanashubka ee markaasi ka dhacday magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay oo lagu casuumay Suldaan Daa-uud. Suldaankii ayuu yasay, islamarkaana uu ku sheegay mid aan isaga matelin ama Somaliland matelin inuu yahay. Haddaba hadalkan Boqor Buurmadow waxa uu dhaliyey hadalhayn badan oo markaasi baraha bulshada laisla dhex maraya. Sidoo kalena waxa uu jaa-ifeeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo markaasi ku tilmaamay inay yihiin mid jabtay. Sidoo kalena waxa uu gaf weyn u geystay SSC Khaatumo iyo maamulkooda iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkan. Daawadayaal, sii share gareey oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.